Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yawmi ddiin. Ayib, dhowr su-aalood baynu iska weydiinaynaa darsigeenii xalay. Suuradda la yidhaahdo suurat alcasr, Ilaahay subxaana watacaala wuxu uhi walcasr. Ma almaqsuudu bilcasr? Alcasri maxaa looga jeedaa? Nacam, almaqsuudu bilcasr addahr oo waktigiia. Maxay tahay sababta Allah subxaana watacaala uu ugu dhaartay waktiga? Limaada aqsama allahu bilwaqt? Nacam, si loogu cibro qaato mise waktiga maxaa ku jira? Lianna fiihi maa yactabir wayataciz bihi linsan. Ana jawaabtaadu waa qariiba. Waxaa waktiga ku jira waxyaabaha qofka bani aadamka uu ku cibro qaadan karo, waana u noqon karo, ayaa dhexdiisa dhaca. Ayada waktigu waa maxay baynu nidhi? Waa maxalu lcamal, soo ma? Khayrihi wa sharih. Qofka camalkiisu meesha uu dhaca waa waktiga, camalka kiisa khayr kale iyo ka shar kaleba. Marka qiimat lwaqti wazaman ayaa loo muujinaya dadka. Qowl kale ayaa xusuusan oo alcasru lagu fasiray oo aan waktiga ahay. Nacam, salaada casr, sax. Ilaahay suuradda waxa uu ku sheegay afarta sifee qofka haddii laga helo uu noqonayo qof dhamaystirmay, diintiisa u dhamaystirantay, oo ahaa alcilmu walcamalu bihi addacwatu ilayhi asabru cala ladaa fiih. Waxaan rabaa afartaa cid ka soo saarta suuradda. Suuraddu kayfa dalat cala alcilm, kayfa dalat cala alcamal, kayfa dalat cala aldacwa, kayfa dalat cala asabr? Nacam, ila aladina aamanuu waa maxay? Waa alcilm. Wa aamanuu macnaheedu waa carafu alxaqa wasadaquu bihi, xaqii bay garteen oo ay rumeeyeen. Haye, wa camilu saalixaatna waa maxay? Waa alcamal bilcilm. Haye, watawaasaw bilxaqi waa dacwatu ilayh. Haye, watawaasaw bisabr, asabru cala ladaa fiih. Maxaa sabirka loogu dambaysiiyey afarta martabo sabirka loogu khatimay? Limaada? Nacam, kayf? Yaro codka kor yaro qaadan ku maqla. Sax, sabir la-aantii cibaada ansixi mayso. Nacam, ansixi maayaan, suurto geli maayaan. Dhammaantoodba sabir la-aan lama qaban karo. Nacam, markuu Shaafici yidhi law tadabbara annaasu hadihi suura lawasicatum aw lakafatum, dadku suuraddan hadday u fiirsan lahaayeen ay dhuuxi lahaayeen way ku fillaan lahayd. Muxuu uga jeedaa? Nacam, waxay ugu fillaan lahayd waano iyo dhiirigelin lagu dhiirigeliye maxay? Atamasuk biddiin, diinta qabsashadeeda. Nacam, iyo ku dhaqankeeda. Sheekhu halka wuxuu ku tilmaamay saddex masalo kale oo qof kastoo muslima iyo oo nina iyo gabarh kastoo muslimada barashadoodu waajib ay ku tahay iyo ku camalfalkooda. Masalada koowaad waa maxay? Nacam, ana allaha khalaqanaa warazaqanaa walam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasuula. Masalada koowaad waa maxay?
Ilahay baa ina abuuray, ina arsaaqay. Ilaahayna subxaana watacaala shaqa daro iyo abaalmarin la-aanteed inagagama tegin, bal ilaahay amaranaa wa nahaana wa yusiibuna wa yucaaqibu bacdana. Ilahay waxbuu ina faray, waxna waa inoo diiday. Qaar ilaahay wanaag buu ku abaalmarin doonaa, qaarna ilahay waa ciqaabi doonaa. Nacam. Bal arsala ilayna rasuula. Marka halkan sheekhu waxa uu tilmaamay in gaayo iyo ujeedo laynoo abuuray. Fama hiya algaaya walhadaf min khalqi linsaan? Maxay tahay ujeedada insaanka loo abuuray? Nacam, alcibaada. Nacam. Wama huwa aariiq ila alcibaada? Waddada cibaadada saxdaa loo maraa waa maxay? Nacam, waa taacatu rasuul, yani mutaabacatu rasuul, rasuulka in lagu daydo la adeeco. Faman ataacu dakala aljana waman casaahu dakala annaar. Masalada labaad waa maxay? Ma hiya almasalatu thaaniya oo barashadeeda iyo ku dhaqankeedu waajib ay nagu tahay? Nacam, ana allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fi cibaadati, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Sax. Marka masaladaasi labaad ayaa darsigeenii xalay uu inoo joogay. Wuxuu uhi sheekhu ana allaha ilaahay laa yardaa, raalli kuma noqdo, an yushraka macahu in lala wadaajiyo axadun axadna fii cibaadati, cibaadadiisa, oo cibaadada isagiyo cid kale laga dhaxaysiiyo ama cid kale cibaadadii wax laga siiyo. Laa malakun muqarab, ha noqdo axadkaasi malag muqaraba, manaa malag Allah subxaana watacaala u dhow. Maxaa malaa'igta sheekhu u tilmaamay Allah inay u dhow yihiin? Ayna taskunu lmalaa'ika? Malaa'igta xaggay degan yihiin? Asamaa. Markaa maadaama samada ay degan yihiin, macnaheedu waxa weya ilahay dadka kale inay khalqiga kale ilahay uga dhow yihiin. Limaada bay malaa'igtu khalqiga kale ilahay ugaga dhawaadeen? Nacam, cibaadada ma ka hadlayo, waa dhawaansho xisiya baa laga hadlaya, maa kii macnawiga aha. Ha, may taasi waa xagga cibaadada iyo khayrkii wanaagga, taa ka hadli mayno. Nacam, Mustafa, ilahay uu inaga sarreeya. Marka makhluuqba makhluuqa uu ka sarreeyo ayuu Allah subxaana watacaala uga dhow yahay. Awgeed baa ui laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Nebi ilaahay uu soo dirayna ma ogola in cibaadada lala wadaajiyo oo ilahay cibaadadiisa wax laga siiyo. Sheekhu marka hore wuxuu tilmaamay axadna inaan cibaadada waxba laga siin karin, an yushraka macahu axad, oo axadaasi waa nakiro, nafyina uu ka horeeyo, cumuum bay faa'iideynaysa. Waxaana si gaara u sheegay ilaahay malag u dhow iyo nebi uu soo diray toona cibaadaadka wax laga siiya inaan ogolayn. Limaada? Manaa malaa'igtii Allah u dhowey ilaahay ku tilmaamay laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun, iyo nebiyadii Allah subxaana watacaala uu soo diray haddaan cibaadada waxba laga siin karin oo ilaahay taanu raalli ka ahayn oona ogolayn, dee ciddii malaa'igta iyo nebiyada ka sokaysana maxaad umalaynaysa? Waa min baabi awlaa, soo maha? Manaa waa kasii daran yihiin, iyagana cibaadada waxba lagama siin karo. Wadaliilu waxa u daliila ilaahay in cid kale lala caabudo inaanu ogolayn qawluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yihi wa ana almasaajida masaajidii lilahi, ilaahay bay usugnaatay, falaa tadcuu ha baryina maca allahi ilaahay la jirkiisa axadan axadnaba. Marka almasaajid waxaa la yidhi waa mawaadic alcibaada, waa meelaha ilaahay loogu cibaadaysto ayaa looga jeeda.
Marka Ilaahay baa iska leh meelahaas, maadaama Ilaahay uu leeyahay cid kale ha ku caabudina, cid kalena ha ku baryina, Allah qura ku caabudo, Allah qura ku barya. Maanta dadka muslimiintaa dhexdooda waxaa dhacda in masaajida qaarkood lagu caabudo cid aan Ilaahay ahayn. Ugama jeedno Ilahay cid aan ahayn baa loogu tukadaa, laakiin haddii Ilahay cid aan ahayn lagu baryo ka war, yaan Ilahay cid aan ahayn lagu caabudin, ile baryadu waa cibaado. Ahlucilmiga qaarkoodna waxa la almasaajid waxaa looga jeedaa acdaau sujuud, xubnihii sujuudda ayaa looga jeedaa. Markaa xubnahan aad ku sujuudayso Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay cid kale xubnahaagaasi, xubnaha Ilaahay uu ku siiyey cid aan Allah ahayn ha ku caabudi, oo cid aan Allah subxaana watacaala ahayn cibaadaha ugu samaynin. Marka aayadda shaahidka ku jiraa wuxuu yahay Ilaahay wuxuu diiday cidaan isaga ahayn in la caabudo, falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka tadcu haddayna baryadii baa looga jeedaa. Baryada waxaa gooni loogu xusay leanna waxay ka mid tahay cibaadaadka kuwa u muhiimsan. Rasuulku waa ka yidhi adducaa huwa alcibaada. Mar labaadkana shirkiga u weyn ama u badnaa ee ay ku dhaceen kuwii mushrikiintaha wuxuu ahaa shirku ducaa, oo Ilaahay subxaana watacaala cid aan ahayn ayay baryi jireen. Haddii kale waxaa la odhan karaa ducada halka waxaa looga jeedaa macno ballaaran oo adducaa alcibaada, oo cibaadaadka o dhami waa duco. Haddaad soonto iyo haddaad tukato iyo haddaad xajido iyo haddaad sadaqad la baxdo waa duco, camal baad Ilaahay ku baryaysa subxaana watacaala. Markaad sooman tahay waxaad ka dhigantay inaad Ilaahay leedahay Ilaahay ow waanigaa soomay ee naarta iga badbaadi. Ducada qaybta labaadna waa ducaa ulmasala, inaad Ilaahay wax weydiisato oo carabkaaga iyo afkaaga aad ku barido. Marka Ilaahay markuu uhi falaa tadcuu maca Allahi axada, labadii waa soo gudagelaya. Ducaa ulmasalana cid kale ha u leexinina oo cid kale ha baryina, ducaa ulcibaadana cid kale ha u leexinina. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu diiday cid aan isaga ahayn in cibaadada loo leexiyo. Waxa Ilaahay uu diidayna waxaanu raalli ka ahayn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala uri walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilahay addoomihiisa gaalnimo raalli ugama noqdo. Shirkiga iyo cibaadada in cid kale la siiyaana inay gaalnimo tahay waa arrin cad wey. Waxaa kaloo Allah subxaana watacaala uu dadka bani aadamkaa u diiday inay Allah subxaana watacaala shirki ay u sameeyaan. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, Rabbigaa wuxuu xukumay isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Xukumkiisa in la khilaafana Ilaahay raalli kuma ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxaa tiraa Ilah adigoo qurana ku caabudayna, adigoo qurana waanu ku baryaynaa. Marka macnaheedu waxa weeye qofka shirki sameeya waa qof sameeye waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn qofka sameeyana waxaa shaki la-aan ah Ilaahay cadhadiisu inay ku dhacayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala shirkiga si walba waa u diiday, sida aynu tilmaami doono shirkiga xumaantiisa siyaabo badan buu Ilaahay uu muujiyey. Marka masalada sheekhu wuxuu uga jeedaa kitaabkii Qawaacid alarbacana waynu ku soo maraye, shirkigu sidiisa ayuu u xun yahay oo u fool xun yahay. Shirkina Ilaahay subxaana watacaala marnaba raalli kama noqdo. Cidda Ilaahay lala wadaajiyey xaqiisii wax laga siiyey haba noqdaan kuwo Ilaahay u dhow oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Hadalka macnihiisu waa sidaas. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye ana man ataaca arasuula, qofka rasuulka adeeca oo waxad Allaha Ilaahayna keliyeeya, laa yajuusu lahu uma banaana muwaalaatu man kii inuu jeclaado xaada Allaha Ilaahay amarkiisa khilaafay ee Ilaahay la collaysamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, walow kaana haba noqdo kaa Ilaahay amarkiisa khilaafay Ilaahay la collaysamay aqraba qariibin, kuwa u dhow ka ugu sii dhowba ha noqdee. Wadaliiluna waa qawluhu tacaala, waa hadalka Allah subxaana watacala.